Beesha Waasuge Cismaan ee Beelweynta Baadicadde ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen magaalada Jowhar, waxaana kasoo qaybgalay waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka kasoo jeeda beesha Waasuge Cismaan ee Baadicadde, waxaana kulanka lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxa uu daaranaa aaya ka tashiga beesha, dadaalada la xiriira sidii loo xoojin lahaa midnimada beesha dhexdeeda. Intii uu socday kulanka waxaa hab gacantaag ah lagu doortay guddoonka beesha. Gudoomiyaha beesha Waasuge Cismaan ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa loo doortay Cabdirasaaq Shiine Xaaji Cali Nuur. Xaliime Cali Nuur ayaa sidoo kale loo doortay gudoomiye ku-xigeenka beesha, halka Maxamed Deeq Xasan Xuseen loo doortay xogeeyaha guud ee beesha Waasuge Cismaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a dadkii ku sugnaa madasha.
2022-dii ilaa hadda Waasuga dibadda iyo gudaha way ka midaysan yihiin. Waa dad macnaha maanta qaaraan leh, waa dad muxuu ahaa iska warqabo oo maanta yacni haddii qofka ka dhinta Jalalaqsi, ninka Maraykanka jooga iyo ninka Canada jooga waa ogyahay wixii dhaca. Maanta akhbaarta waa la isgaarsiiyaa, waana iska warqabaan. Waxaan leenahay waxa la yidhaahdo sanduuq gargaar iyo aayo ka talin guddi baan leenahay. Muxuu ahaa, maanta khasanteeda waxay maraysaa $10,000. Waxaana jecelnahay inay kasii badato, sababtoo ah haddii dadka ay wada bixi lahaayeen qaaraanka taakulaynta ah, intaas in ka badan ayaan maanta 40,000 haysa lahayd. Laakiin waxaa jira dad Waasuga ah oo aanba ogeyn Waasuga wuxuu yahay ama tolnimada waxay tahay ama isku duubnaanta waxay tahay, aanan war u haynin. Laakiin berri markay dhib ku timaado, yacni gacmaha iyo indhaha kor u taagaya, maxaa la sameeya, maxaan qabanaa dhahay. Waxna intay ku soo gaarin ayaa laga hortagaa.
Marka annaga istaakulayna ma xumee, dad allow aa layidhi awal, haddana dadkaagii aa layidhi, war dadkeenna waxaan qabsanna annaga waxaan isku tarno.
Kulanka ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee ay aayahooda kaga tashanayeen beesha Waasuge, waxaana uu noqon doonaa mid sanadle ah si loo xoojiyo mideynta beesha Waasuge Cismaan ee Beelweynta Baadicadde. Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, magaalada Jowhar.